Markaa tii waqtigan wada hadli jirnay baa waxaan idhaahdaa baraanka way soo maqasho ku samee istiri, markaa ka islee ku sameyn kula dhimanayba.
Warniyo Ilaahay bay tiisatay. Horta waxaan ilaabi lahaa egastayda baan ilaabi lahaa.
Maanta walaal waxaan ilaawi lahaa waayo jacaylkaygii adduunkoon kala hadhnay.
No, waxaan ilaawi lahaa wadda inaan Afrikaba ku noolay horta.
Maanta haddaan wax iloobayo, waxaan iloobi lahaa dhaawacan oo ah yar kubadday soo gaadhay.
Waxaan ilaawi lahaa qofaan nolol soo wadaagnay, mustaqbal ma aha, laakiin inta xidhiir jacayl soo wadaagnay oo maanta naga hooseeya, Ilaahay u naxariisto.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin kara mawd, jidhikaagan xariirta xabwaa looma jeexe, nafta lagama jiide.
Oo hadda dalbo rasiifarka Astaan kuna hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah. Fursadda qiimo dhimista ugu weyn sanadkan Astaan ugu talagashay macaamiisheeda ku sugan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxa ay soconaysaa 1da ilaa 20ka Juun. Astaan TV, hoyga ciyaaraha dalka iyo dibadda.
Soo dhow maamo, kusoo dhow Astaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su-aasha maanta waxay ka odhanaysaa: maanta haddii lagu idhahdo waa maalintii ilowshiyaha, maxaad ilaawi lahayd?
Astaan waan salaamayaa TV, adigana maama waan ku salaamayaa, salaanta islaamkaan kugu salaamay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam barakaatu. Intii ummadan islaynay ama aan isku dhacnay, maadaamaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogtaa suuqa Waaheen ee loo yaqaan Shiraaqle oon ka ganacsado qudrad layahay, intii dadaan isku dhacnay, dad waan isku dhacaynaa, ama baaca mushtarku ha isu kaaya geeyo ama dadii baayaco si xun ilaadan uga jawaabay ha noqoto, iyadoo in badan la yidhi dulqaad samee kol haddaad baaca mushtar tahay, haddana aanay aan dumar ahay oon isoon qaldami kara, Ilaahay baan qaldamin, oon isku dhacnay, bisha lixaadna ay kow tahay, waxaan leeyahay cafiya musaamax.
Taasaad ilaawi lahayd?
Waan in la cafi, taasaan ilaawi lahaa. Waana mushkulad weyn dadaas ku dhacdeen, hadday doonaan jaarkaaga caloosha wax isugu haystaan. Cafisku mar kasta waa habooyin, waana wanaagsay oon leeyahay cafiya musaamax, waanan ilaawi lahaa. Waa shay aad u wanaagsan oo qiimo aakhiro Ilaahay agtiisana xasanaadka ah oo wax weyn ka anigana.
Warniyo Ilaahay bay tiisatay. Horta waxaan ilaabi lahaa egastayda baan ilaabi lahaa gebigeedaba, haa.
Haddii la idhahdo maanta waa maalintii ilowshiyaha?
Haa, iyadan ilaabayaa.
Sabab markaa?
Waa dee hawsheedaa badatay oo markaa waa waxaan leeyahay waan isku ducaynaynaa dee, insha Allah.
Markaa taasaad kaga faa'iidaysan lahayd maanta?
Haa, xaggaasaan kaga faa'iidaysanayaa.
Maanta walaal waxaan ilaawi lahaa waayo jacaylkaygii adduunkoon kala hadhnay.
Maxaa tiro loo?
Jacaylkaygii adduunkoon kala hadhnay, anan weliba anan xalka igaga yaalay waan ka xardhayba. Markaana waxaan doonaya inaanan dib aanan qof dambe xataa aanan xidhiir la samayn.
Marka ismaydaan calfan miya?
Haa, ismaanaan calfan.
Waayaa idinkala geeyey?
Haa, waayaana kala kaxeeyey.
Isagaad ilaawi lahayd?
Haa, isagan ilaawi lahaa.
No, waxaan ilaawi lahaa wadda inaan Afrikaba ku noolay horta. Noloshan daniyo mar walba hal iyo eberkaad bareejaynayso, haddana hal iyo eber kugu yeelanaysaa. Marka wallahi waxaan ilaawi lahaa in subaxan soo kacla in Afrika kuma noolidba, Yurub baad ku nooshay.
Meelaha kale aad ka nooshay.
Meelaha kale aad ku nooshay. De nolosha mar walba hal iyo eber lagu siiyanaa soo bareejaynayaano way kala bedelaysaa un.
Hal baan hal u geynayaa misena hal baan ka goynayaa, hadha hal ka buuran baa dana iska hawlaya.
Haa wallahi waa sidaa. Marka waxaan jeclahay ciyaartu inay dee meelaha iga bilaabato Yurubta.
Kaasu toosiso Yurub iyo Amerika.
Yurub iyo Amerika iga toosanta, Afrikada marba hal iyo eber igu yeelanaysa, kala bedelka ay saaraysa. Taasaan ka cabanaya anugu, ya taasaan ilaawi lahaa niyo.
Maanta haddaan wax iloobayo, waxaan iloobi lahaa dhaawacan oo ah yar kubadday soo gaadhay oona ku jabay oo saameynteeda ilaa ilaanka igu leh ayaan Aad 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 aad.
Taasaad ka ilaawi lahayd?
Waxaan ilaawi lahaa qofaan nolol soo wadaagnay, mustaqbal ma aha, laakiin inta xidhiir jacayl soo wadaagnay oo maanta naga hooseeya, Ilaahay u naxariisto.
Oo geeri kaa fogeysay?
Haa.
Ismaydaan calfan ugu dambeyn?
Haa, geeri ba fogeysay.
Lahayd maanta?
Qof kasan ilaawi lahaa, Ilaahay naxariista janna ka waraabi.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin kara mawd.
Waxaan ilaawi lahaa wallahi maalin halkan aan marayay oo maalmaha ka mid ah sanadkiina dhaafay.
Halkaa markaad maraysay maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, waxaa jirtay oo baraha bulshada sidaan u isticmaalay sidii lagu talagalay baan islahayn. Kadib Soomaalidu way ka qalad fahantay sidii lagu talagalay aan sidaan ahayn. Markaa tii waqtigan wada hadli jirnay baa waxaan idhaahdaa baraanka way soo maqasho ku samee istiri, markaa ka islee ku sameyn kula dhimanayba.
Marka baraankii magaalada lagaga sameynayay social media ay qaato aday kula timid?
Intii kii ila timi si qaldan isticmaashay, kii badan ma fahantay baana ila timi, annakii baan kula dhimanay.
Aduu markaa markii ay kuu sheegtay inuu baraank yahay maad xal ka baadhin?
Dee maxal baa jira, waqti kale oo waqti qalbiga waa quraarad baa ugu jawaab ma kabmo qalbiga, markaa hadduu jawaab ma kabmo nisha ma leh.
Taasaad ilaawi lahayd.
Maalinkaasaan ilaawi lahaa iyo iyadiiba iyo iyadiiba.
Maanta haddaan odhan lahaa maxaad ilaaweysaa la yidhi, dee waxaan ilaawaya horta singalnimadii. Waxa singalnimo la idhaha horta waan ilaawaya, sababtoo ah maanta dee nin xaaslaa baan ahay oo maasha Allah maanta dee barakaysanoo dee heerna ka dambeeyaan oo dee ma garanaysaa. Marka wixii singalnimo la odhan jiray ama la odhan jiray singal baa tahay kaale, ma garanaysaa dhallinyarnimadii iyo dee waqti dee ma garanaysaa Iyo xaaladii ay wadato dhan ba kuwaasa midhan baan ilaawaya markaa.
Iyo xaaladahay wadatay oo dhan bada.
Maanta waxaan ilaawi lahaa dadka xunxun ee asxaabtayda ee noloshayda soo maray oo dhan baan ilaawi lahaa haddii aan cid ilaawayo.
Gebigoodaba.
Gebigoodaba waan masixi lahaa. Maalinta ilowshiyaha awgeed ayaa ka dhigi lahaa dib si aanan uga xasuusanin, aanan uba garaninba macal magacooda, macal muuqooda.
Ayaad ilaawi lahayd.
Waan islowsin lahaaba.